Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xog cusub oo ka soo baxday askarta Israa'iiliyiinta ee isdilaya, kuwaasi oo ay la soo darseen cudurrada xagga maskaxda oo waalidu ay ka mid tahay. Haddaba macluumaad cusub oo maanta soo baxay ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xiriirka ganacsiga hubka ee weli u dhexeeya Yurub iyo Israa'iil, iyadoo qaar ka mid ah dalalka Yurub ay ka hadlayaan inay ka xun yihiin waxa ka dhacaya Gaza, ayna ka fikirayaan cunaqabateyn ka dhan ah Israa'iil. Haddana waxay sii wadaan ganacsiga hubka ay la leeyihiin Israa'iil. Dalalka ugu badan ee ganacsiga hubka Israa'iil la leh iyo xog dheeraad ah oo soo baxday ayaan eegaynaa.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxmed, waanu imaan doonaa warbixinta cusub ee askarta Israa'iil ee isdilaysa. Waxaad inoogu bilowdaa arrimahan ganacsiga hubka ee Israa'iil iyo dalalka Yurub, waxa ka cusub.
Warsidaha la yidhaahdo The Economist ayaa ku waramaya inkastoo tirakoobka ama xisaabaadka rasmiga ah Israa'iil uunan daboolka ka qaadin xaddiga hubka ah ay Israa'iil dal walba ka gado, hase ahaatee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in in ka badan kala bar dalalka hubka ka gata inay yihiin Yurub, una suuro geliya Israa'iil in ay difaacdo danaheeda ay ku dhex leedahay wadamada ururka Midowga Yurub. Sanadkii 2023-ka Israa'iil ayaa waxa ay qandaraas la saxiixatay ay ku baxayso 4 bilyan iyo 300 oo milyan in ay hub oga iibiso waddanka Jarmalka, gaar ahaan gantaalka difaaca cirka ee la yidhaahdo Arrow 3 oo ka hortaga gantaalada bulistikada ah ee hawada sare ee dalka soo gala.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, sanadkii 2024-kii warbixintu waxayba sheegaysaa in uu ahaa sanadkii ugu badnaa ee hubka loo dhoofiyo Yurub oo laga soo iibsado Israa'iil. Bal arrimahaasi inoo faahfaahay.
Israa'iil ayaa waxay diiwaan gelisay sanadkii 2024-ka lacagtii ugu badnaa oo gaaraysa 14 bilyan iyo 800 oo milyan oo dollar oo hub ah in ay dibadda u dhoofisay. Israa'iil oo tirada dadkeeda uu yahay 10 milyan oo keliya ayaa waddanka sideedaad ka ah marka ay noqoto xagga dalalka hubka dibadda u dhoofiya. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa iyadoo wadamo badan oo hubka soo saara sida Kuuriyada Koonfureed, Turkiga iyo xataa waddanka Britain ay hub ka badan soo saarto. Hase ahaatee hubkaasi ay dhoofinayso ma aha oo keliya inay Israa'iil faa'iido badan oo xag dhaqaalaha ka helayso, sidoo kale waxay helaysaa gaashaan looga difaaco cunaqabateynaha iyo cunaqabateynta, weliba gaar ahaan xag hubka ah oo lagu eedeynayo Israa'iil inay gelayso dembiye ka dhan ah Falastiiniyiinta marinka Gaza. Warbixinta ayaa waxay soo xiganaysaa diblomaasi Israa'iili ah oo sheegaya in heshiisyadani wadamada lala galay ay xiriir muddo dheer qaadanaya ay Israa'iil kula jiraan, taasoo xadidaysa tillaabo kasta oo la rabo in cunaqabateyn lagu soo rogo Israa'iil. Wadamadani ayaa maalgelin badan ku sameeyey Israa'iil oo iyo ammaankeeda qaran. Israa'iil sidoo kale waxa ay dhoofisaa, waxa ay soo dhoofsataa agabka muhiimka ah ee hubkaasi lagu sameynayo, sida agabka lagu dayactiro, Diyaaradda F-35, waxayna ka soo dhoofsataa Britain. Waxay sidoo kale soo dhoofsataa agabka matoorka lagu sameeyo taangiga markaabaha la yiraahdo oo ay Jarmalka soo dhoofsato.
Waayahay, marka muxuu wargeysku ku tilmaamay tilaabooyinka ay sheegayaan inay qaadayaan dalalkan oo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Britain ee la xiriira joojinta hubka loo dhoofiyo Israa'iil?
Inkastoo Jarmalka iyo Britain ay ku dhawaaqeen inay xanibaad xagga hubka laga iibiyo Israa'iil ay soo rogayaan, ayagoo uga soo horjeeda burburka ay Israa'iil ka geysanayso Marinka Gaza, haddana tillaabooyinkan ayaa waxay yihiin kuwa iska tusaale ah. Waxaan heli karnaa, bay leedahay Israa'iil, sida uu sheegayo sarkaal Israa'iili ah, meelo kale oo aan agabkaasoo kale ka soo iibsano, waxaana qorsheynaynaa inaan waddamo kale ka soo iibsano. Israa'iil ayaa waxaa tartan xoog leh oo faa'iido leh ay ku jirtaa oo xagga hubka ah. Hubkeedana waxaa la sheegay inuu yahay mid la hubo oo diyaar u ah in la soo saaro, halka ay soo jiidanayso waddamada waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka inay Israa'iil hubka gataan. Waxaana warbixintu sheegaysaa in dowladda Maraykanka ay dhowaan ay gantaalka difaaca ama gantaalka ay isticmaasho diyaaradda helicopterka ee Apache la yiraahdo Israa'iil inay ka gadatay, Maraykankana taangiga Abraham la yiraahdo xabadihiisa inuu ka gatay Israa'iil oo loo yaqaano Trophy. Waxaadna moodaa in gantaalada diyaaradaha droniska intaba in Israa'iil laga gato, halka Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku eedeynayo Jarmalka in ay waddan saddexaad dhiiri gelinayaan in uu hub u soo saaro, taasoo madax banaanida waddamada Yurub xadgudub ku ah. Hase ahaatee in nidaam difaac cir laga gato Israa'iil beddelkii laga gadan lahaa midda ay ka wada shaqeynayaan Faransiiska iyo Talyaaniga, ayaa Jarmalku waxay ku jawaabeen Ruushka gantaaladiisa ayaa khatar weyn nagu ah, Israa'iilna wax laga iibsanayo waxa weeye nidaam difaac cir ah oo la soo tijaabiyey, halka Faransiiska iyo Talyaaniga midkay ka shaqeynayaan uu yahay mashruuc warqad uun ku yaalla.
Waa yahay, marka dhinac kale aynu ku eegno dhanka Maraykanka, maxaa laga ogsoon yahay?
Sida laga soo xiganayo warsidahan Economist, shirkadaha Israa'iil ayaa qiimo weyn waxaa ugu fadhiya waddanka Maraykanka iyo ganacsigiisa, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo inuu balaayiin dollar oo ku qarash gareeyo nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano Golden Dome, ee ah mid hawada lagu difaacayo. Marka laga gudbo in uu madaxweynaha Maraykanka ku adkeysanayo in shirkado Maraykana ay hawshaasi qabanayaan, haddana madaxweynaha Maraykanka waxa uu filayaa shirkadaha isticmaali doona khibradooda la isticmaali doono inay yihiin kuwo Israa'iil laga leeyahay. Boaz Levy oo ah madaxa warshadaha la xiriira xagga cirka ee Israa'iil ayaa waxa uu hadda ka hor soo saaray gantaaladan difaaca cirka ee Arrow la yiraahdo ayaa shirkadiisa soo saartay. Wuxuuna leeyahay ninkani Maraykanka shirkadihiisa waxa ay heshiis istiraatiijiya kula jiraan Israa'iil. Hase ahaatee wargeyska Economist ayaa faahfaahinaya marka laga gudbo in iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama, marka la fiiriyo xagga hubka, shirkadaha Israa'iil inaynan weli awood u yeelan in ay iska difaacaan cambaaraynta caalamiga ee ku imaaneysa ee la xiriirta dagaalka Marinka Gaza.
Ra-iisul wasaaraha Jarmalka dhowaan wuxuu sheegay in ay joojin doonaan hubka ay u dhoofiyaan Israa'iil. Maxay warbixintu ka xustay arrimahaasi?
Chancelka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku dhawaaqay bishii Agost in Jarmalka uu joojin doono agabka military uu u diro waddanka Israa'iil ee lagu isticmaali karo dagaalka Gaza ee Israa'iil wado, ilaa iyo inta macluumaad cusub la helayo, asagoo ka jawaabaya qorshayaasha ah in Israa'iil ay qorsheynayso inay xoog ku qabsato magaalada Gaza. Taangiyada Jarmalka ayaa waxa ay yihiin taangiyada ku xiga Kuwa ay Maraykanka soo saaraan marka la yidhaahdo xaddigooda iyo agabka loo dhoofiyo Israa'iil tobannaankii sane ugu dambeeyey. Waxaana door muhiima ay ka qaataan Israa'iil militarigeeda in ay siiyaan nidaamyo difaaca oo warshadaha Jarmalka laga soo saaro oo casri ah, oo ay ka mid yihiin gujisyada badda hoostiisa mara iyo gantaalada looga hortago maraakiibta si loo difaaco goobaha gaaska laga soo saaro Israa'iil. Isla markaas qoraa la yidhaahdo Antonio Yamin ayaa maqaalkan waxa uu ku daabacay wargeyska la yidhaahdo News 12, wuxuuna ku tilmaamay go'aanka Jarmalka inuu yahay mid siyaasadeed iyo mid military ee caqabad weyn ay hadda hortaagan tahay. Gabadhan qoraaga ah ayaa waxay leedahay sawirada foosha xun ee kasoo baxaya marinka Gaza ee caruurta baahan iyo kuwa guryahooda la dudumiyey ayaa warbaahinta Jarmalku aada uga hadashaa. Arrintaasna waxay qeyb weyn ka qaadatay in shacabka Jarmalka ay cadaadis saaraan xukuumadooda. Waxaadna moodaa in dowladda Jarmalka ayna iska indhatiri karaynin cabashada kasoo yeeraya shacabka.
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono warbixin cusub oo ku saabsan askarta Israa'iiliyiinta ee isdilaysa, balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waayo Maxamed, waxaad inooga warantaa qaybtan xogtan cusub oo ku aadan ciidamada Israa'iil ee isdilaysa, maxaa laga ogyahay arrimahaasi?
Wargeyska Israa'iil ka soo baxay la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa warbixin dheer soo saaray oo uu ku iftiiminayo in tirada askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida Israa'iil in ay tirada isdilaysa ay sii kordhayso, gaar ahaan askarta kaydka ah, marka la fiiriyo dagaalkan ee ka socda marinka Gaza ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee labada sano ku dhowaad ka socda. Wargeyskan ayaa waxa uu aaminsan yahay in xaaladaha jira ay khatar weyn ku tahay Israa'iil, inkastoo ciidanka Israa'iil ay yareysanayaan muhiimadda ay leedahay inay sharaxaad ka bixiyaan tirada askarta kaydka ah ee isdilaya sii kordhaysa ilaa iyo inta dagaalkan uu bilowday Oktoobar 2023-kii.
Waa yahay, maxay sheegtay xogta cusub ee soo baxday ee la xiriirta askarta isdilaysa, maxaase u sabab ah dhacdooyinkan?
Sida lagu xusay macluumaadka rasmiga ah ee militariga Israa'iil ay soo saareen, tirada askarta naftooda goynaysa ayaa gaartay sanadkii 2023-kii 17 askari, sanadka 2024-kana waxay gaartay 21, waana tiradii ugu badnayd laga soo bilaabo diiwaangelinta markii la bilaabay sanadkii 2011-ka. Wargeyskan Idaacada Axranood la yidhahdo ayaa soo xiganaya khabiir Israa'iili ah oo professor ka ahaa jaamacad oo la yidhaahdo Yossi Levi Blitz ayaa digniin waxa uu ku bixinaya Israa'iil waxaa laga yaabaa inay la soo gudboonaato isdil fara badan askartooda in lagu dhex arko. Levi Blitz ayaa sharaxaya marka la fiiriyo askarta loo yeeray ee dagaalkan ka dhanka ah marinka Gaza loogu yeeray in aynan macnaheeda ahayn in qaar badan ay naftooda dilayaan, ee waxa weeye markii ay wadanka ku noqdaan iyo nolol caadi ah ayaa qaar badan oo Israa'iiliyiin ah oo ka mid yihiin askarta kaydka ah waxay dareemi doonaan saameynta waxa loo yaqaano sas iyo cabsi iyo cudurka dhimirka ah ama nafshidka ah ay dagaalka waxyaabahay kala soo kulmeen. Heerkaasina waxa uu noqonayaa midka ugu khatarsan marka ay timaado dadka raba inay isdilaan.
Waa gartay. Maxaa laga ogsoon yahay tirooyinkii u dambeeyey ee xogta askarta isdishay sanadkan 2025-ka?
Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil, 18 askari ayaa naftooda gooyey ilaa iyo bilowgii sanadkan 2025-ka. Intooda badanna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen askar. Waxaa ugu dambeeyey askari naftiisa ku gooyey xerada militariga ee ku taalla gobollada waqooyi Isniintii la soo dhaafay. Bishii Juulaay oo keliya 7 askari ayaa isdilay, sida laga soo xiganayo wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Arrintaana waxa ay dhalisay in ciidanka xaggiisa ay ka jirto askar la'aan. Dadu Bar Kaleva oo ka tirsan guddiga qiimeeya dadka maskaxda wax ka qaba ayaa waxa uu sheegayaa inay u baahan yihiin askarta in laga taageero xagga caafimaadka markii ay dagaalka laga saarayo, weliba askarta kaydka ah. Sida lagu soo xiganayo macluumaadka daboolka ay ka qaaday warbaahinta Israa'iil, in ka badan 10,000 oo askari ayaa weli waxa ay la siinayaa daawooyin xagga maskaxda ah oo sas iyo wax la xiriira iyo cabsi ah. In ka yar 3769 askari ayaa dowladdu u aqoonsan tahay inay dhimirka xaggiisa cudur ka qabaan oo ka dhashay dagaalka, haddana lagu daaweynayaa isbitaallo loogu talagalay xagga dhimirka.
Waa gartay. Arrimahan sidee u saameynayaan damaca dagaal ee Netanyahu uu ku riixayo askartiisa, maadaama xaaladahan ay jiraan?
Wararka soo baxay oo dhan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka ah, inay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo da'dooda aad u yar tahay oo aana tababar fiican iyo khibrad fiican lahayn, agab fiican oo aan military haysan. Askarta khabiirada ah markay u tagaan ee dagaalka muddada dheer ku jiray ama askartii rasmiga ahaydna, waxaad moodaa in xabadaha la iska xijinayo. Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in waalida iyo madaxa in laga galo inay u badan yihiin askarta dhalinyarada ah ee la iska xijinayo dagaalka. Waxaa intaas dheer in si rasmi ah ay wasaaradda gaashaandhigga ay u ogsoon tahay dagaalka marinka Gaza ka socda inuu yahay mid aada u culus. Xataa abaanduulaha ciidamada ayaa u bandhigay golaha wasiirada oo ku jira ra'iisul wasaaraha in Xamaas dagaalka lala gelayo uuna ahayn dagaal ay militariga Israa'iil u qaabilsan yihiin, Xamaasna inay dhulka hoostiisa iyo barrigaba joogaan, dagaalkoodana waa aad iyo aad u culus yahay una baahan tahay taxadar iyo iska ilaalin fara badan. Hawshanna waxaad moodaa askarta qaar ee madaxa laga gelayo inay intoodaba yihiin badan yihiin askarta dhalinyarada ah.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, arrimahan oo dhan ayagoo jiraan, maxay uga macno tahay qorshaha Israa'iil iyo Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Gaza?
Qorshaha Israa'iil uu soo saaray oo Gideon, gaadiidka Gideon 2 ugu magac daray, ilaa ay haddeertan afka ayaa laga jeedinayaa oo handadaad iyo waxaa socota propagando, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay leedahay, sida uu xusaya Cabdibaari Cadwaan, askarta lafirkeeda ayaa ka baqaya inay dagaalka galaan oo ka soo horjeesanaya xukuumadooda iyo waxay rabto. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa in sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigay in ururka Xamaas aynan sugi karayn inay diyaar u yihiin in askartaasi ay duulaan soo qaado si cashar lama ilaawaana loo siiyo.
Waa tahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn.
Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqahelidooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.